Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu 35 booyadood oo biyaha u gaadhsiiyey 16 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Salaxley, Sabab Wanaag iyo Ballimataan, halkaasi oo ka jiraan xaalad biyo la'aaneed, islamarkaasina ay saameeyeen abaarta baasan ee ka jirta deegaanada Somaliland. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxa uu Alle uga baryey inuu abaarta ka soo jebiyo. Xildhibaanka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Jimcii labaad aan ku soo noqono deegaamadan oo dhan ilaa iyo insha Allah waxaan soconaynaa Rabaso iyo Belig iyo Celiye iyo xaggaas saraan idiin soo dhaafaynaa. Iminkana waxaanu isaaka oo dhan ka soo bilownay socdaalka galbeedka iyo Aadan Abakor iyo Bali Caska ayaan ka soo bilownay. Marka horta walaalayaal, dee waxaan ku jirnaa halgan baan ku jirnaa, gaari gaarisaar baan ku jirnaa, abaartaas iyo dee iyo biyadhaankaasaan ku jirnaa. Taynagu sii magaranaysaa dee Ilaahay baan inaga soo jebin karnaa, Ilaahaynaanu barayna Ilahay naga soo jebiyo. Maalinkii dhoweyd halkan waxaan ku qaybinay deegaamadan oo dhan 25 foosto, 25 booyadood baan ku qaybinay. 25-ka runtii inteena kala maqnaynna dee idinkun baan runtii idiin maqnaa, dadkiina deegaamadan oo hawdkale oo dhan oo markaa dee abaartu aad uga jirto, dee bal wixii dadka muxsiniin ahay ay soo baxsan karaan inay iyaguna ay la soo baxaan. Ilaahay fadligii waxa inoo suurto gashay waan maanta u ducaynaa dad badan oo muxsiniin ah oo qaarkood dibadda ku miqan yihiin inay iyaguna dee marka arkeen dhawaaqii iyo fariimihii halkan aan ka dirnay iyo dadaalkan ku jirnay inay iyaguna 35 booyadood ay runtii soo baxsadeen. 35-kaa booyadood dad kala duwan oo qaarkood mid ku yaboohay baa jira oo ku soo baxsaday, qaarkood shan baxsadeen, qaarkood ninba wuxuu jeebkiisa ahaa ayuu soo baxsaday. Marka dadka waa inuu duceyna dhammaantoodba inuu Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Marka 35-kii booyadood waxaan u qaybinay 16 tuulo ama 16 magaalo oo Sabawanaag iyo Salaxley iyo ka tirsan dowlad deegaanada Soomaaliya ee Itoobiya. Intay dee dadku iyo duruuftu ay dee kolba meel ay taagan tahayba inta ay dee duruuftu saamaxayso ayaanu qaybinay. Insha Allah waanu ka bixi doonnaa biyo la'aanta oo riigag bayn heli doonnaa, roobkii Ilaahay unu heli, riigag dhaadheerna waanu heli doonnaa insha Allah, oo aynu kaga raysano gaari gaari saarkan iyo mar walba dee muxuu ahaayey abaarta soo noqnoqonaysa. Marka 35-kii boodood waxaan ku kala qaybinay: Ballicaska laba boodood baan u qaybinay, Aadan Abakorna laba boodood baan ayaan siinay, Ina Guuxaa laba boodood ba iyaguna aynu u soo siinay, Laanqeyrta Celiyana laba booyadood baynu siinay. Halkan aynu joogno Qolbolona afar booyadood baa insha Allah aan idiin qondeynay iyaguna inay insha Allah halkan lagu shubo. Higlada oo ah iyaduna meelaha ugu darana iyadana laba booyadood baynu insha Allah inugu deeqnay, Labi Sagaala oo laba booyadood ah, Ina Barre oo hal booyad ah, Burcaduurey oo afar booyadood ah, Balliga Cabdi oo saddex booyadood ah, Rabaso oo iyaduna meelaha ugu daran ah ee biyo la'aantu ku jirto iyadana shan booyadood baynu insha Allah aynu u sidnaa, aanu iyagana u geyn doonaa haddii la idhaahdo. Celiyada Sare oo laba booyadood ah, Ismaaciil Yunis oo hal booyad ah, Wacis Oodane oo hal booyad ah, Balli Shire oo hal booyad ah, Balligaas oo hal booyad ah. 16-kaa tuulo ayaynu 35-kaa booyadood insha Allah maanta u qaybinaa haddii la idhaahdo. Insha Allah dee waxaan la wadaagayaa uun ka daali mayno, kana nasan mayno, kana caajisi maayo intaa ay jirta abaartu. Kolba wixii aan soo heli karo insha Allah ina deegaamadaas oo dhan aan u qaybino. Ilaahay idinkii idinkuna noo soo duceeya, aniguna waan idiin soo duceynaynaa inuu Ilaahay dee xoolahana idiin barakeeyo, muxuu ahaayey abaarta inaga soo jebiyo. Intaas baan runtii aan maantana socdaalkaygu yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ku dhaqnayd deegaanadaasi, waxaanay xildhibaanka uga mahad celiyeen deeqdaasi biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Saakoo kale ninka ku xasuustaa dee waa inaad adiguna xasuusnaataa, laakiin nimanka roobku shubaya ninka ku xasuustaa dee wuu iska yimi uun.
Ilaa 60-kii waan soo footaynayo cidaannu abaal u gallo oonu u doorashada ugu ridno oo qaar baan naba celin jirin, guryaha iyagii nagu celin jirin. Cidda maa nugu soo noqoto tila waar dadkii i doortay baanu abaal gudaya oon mahad u celinayaa, kii ugu horreeyey baad noqotay. Waxaan jecelay tii hore waad ka abaalguddee, tu dambena inaannu isugu nimaadnana Ilaahay baan kuu baryayaa.
Maanta xildhibaanku laba booyadood buu noo sidaa. Dadaalkaad wadda Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saara maalinta yoomalqiyaame. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay daha ku daydaan ninkaa dadkii soo doortay oo soo saaray ka war haya, jimco walba dul taagan, inay ku daydaan baa wanaagsan. Qofku inuu maalintu isagu dan leeyuun ku yimaado maaha, waa maalin inuu dhibaatada kula qaybsado, kula dareen qaybsado, markaad fiicantiiyo marka kaleba.
Maanta isagu maanu imanka dadkii ka haynaa, raggii muraayada naga dallacanayay, weli ninkaasu maanu ka haynaa waddanka. 65 sannadood baanu ku ridaynay, sidaa aanu ugu ridaynay bahalka kolba mid kastaba ha ahaado. Wax alliyaala wax nagu soo noqdo nin muraayada dallacday mooyaane wan laynaga tay.
Halkan waa tuulada Ina Guuxaa oo ka tirsan degmada Salaxley. Waxaanu maanta ku soo dhoweynaa xildhibaanka xildhibaanadayada Muster Qodax ayaanu ku soo dhoweynaa, oo aad iyo aad nooga kaalmeeya xagga biyaha iyo dhan walba, mar walba u heegana dhibaatadayada. Haddaanay dadweynaha ku nool degmada Salaxley iyo aageeda, mar walba aad iyo aad nooga kaalmeeya dhibta jirtaba.
Cabdinaasir waxaynu halkan dooranay waagii dhowata, halkan ugu ololeynay, cod buu inaga doonayay. Maantana wuxuu inoo sidaa iyo maalintii horeba abaartayna haysabuu wax inaga soo taro, dadkiisibuu soo xasuusta. Waynu Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahay taa garansiiyey, waynanu u ducaynaynaa.
Cabdinaasir waa ninkii koowaad horta ee soo noqda ee dadkiisa dhibaatada iyo baahida la qaybsada. Waa ninkii koowaad. Akhriya iftiinkaba isaga iskale, akhriya iftiinkaba isaga iskale. Ilaahay ha u siyaadiyo.
Maanta waa Jimce, Jimcahan jimcihii ka horreeyeyna wuu inoo yimi isagoo deeq biyaha inoo sida. Ilaahay khayr ha siiyo. Xildhibaankani iyadoo aan la dooran wuxuu inoo ballan qaaday inuu noqon doono xildhibaan dadkiisa saacad walba baahidooda ogaada oo la socon doona oo dhex joogi doona. Wuu rumeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo.
Qofku markuu ogaalkayey siduu u soo dhigay baa ka muuqata inta magaalo ee biyo beeshay siduu ugu soo qoray. Inamuu weydiin, fadhiguu kula joogaa. Waa mahad Ilaahay taasuba, alxamdulilahi rabbil.